Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo xilalka ay kula kala wareegayaan wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi iyo wasiirka cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay wasaaraddaasi Sacad Cali Shire ayaa maanta ka dhacday xarunta wasaaradda. Waxaa ka soo qayb galay marti sharaf aada u kala duwan, bahda wasaaradda maaliyadda, qaar ka tirsan golaha wasiirada, wasiirka ganacsiga, wasiirka qorsheynta qaranka, guddoomiyaha baanka dhexe, agaasimaha baanka dhexe iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa halkaasi lagaga sheekeeyey marxaladii kala duwanaa ee wasaaradda maaliyaddu soo martay iyo waxqabadkii wasiirka. Wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa ka sheekeeyey marxaladii kala duwanaa ee wasaaradda maaliyaddii soo martay iyo muddadii uu kasoo shaqaynayay wasaaradda iyo waxqabadkii koobnaa ee muddadii uu joogay u qabsoomay.
Mudanayaal iyo marwooyin, markii aan hanaday hoggaanka wasaaradda, waxa aan dib u habeyn iyo qaabeyn ballaadhan ku sameeyey waaxaha iyo qeybaha ay ka kooban tahay wasaaraddu, iyadoo marka hore ahayd shan waaxood iyo xafiiska xisaabaadka guud, kuwaas oo kala ahaa waaxda cashuuraha beriga, waaxda kastamada, waaxda maamulka iyo lacagta, waaxda qorsheynta iyo waaxda miisaaniyadda. Haddaba waxa aan kusoo kordhiyey, aniga oo fahamsan shaqada ballaaran ee wasaaraddu qaranka u hayso, islamarkaana tix raacaya xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, xeer number 71/2015, qodobkiisa 30aad oo ka hadlaya waajibaadka iyo xiilqeexista wasaaradda maaliyadda, sidoo kalena xiganaynaa xeerka maamulka maaliyadda, xeer number 74/2016, iyo sidoo kale xeer nidaamiyaha dhismaha xukuumadda, xeer nidaamiye number waaxo laga maarmaan oo ah shaqada wasaaradda maaliyaddu.
Xafiiskani waxa weeyaan shilin baa la daba cararaya, wax alla waxa magaalada joogaa iskugu imanaysa, sidaad u kala horayso somarki yaa lagaga baahan yahay. Mid baa laakiinse soo jeedin lahaa, waddamadu sidan aan ku jirna sibaa lagaga baxa. Waxa weeyaan warqaddii waan tisaa, lacagta ii dhiib, in nidaamka wax laga bedelo oo sida caalamkan u dhaqano, dee qofka qaanshegasidiisa halkaa uu dhigo, meel gaara uu dhigo, oo si efficientna loogu process gareeyo oo uu lacagiisana ka qaato meesha ku habboonay, ileen baan u baangeysiinay taa ay lagu xisaabtamo ee baasha la istaba yaacayo ee moog tahay warqadda la wasito la fududeeyo. Marka anigu sacado daaxo ku tilmaamaya maayo, dee intii aan meesha joognay 10 jeerkeed baad joogtay hawsha ku jirtay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire, isagoo sii sabootiyey wasiirkii hore.
Si aynu dadkeena wax u baro, adeega caafimaad u gaadhsiino, caalamka la qabsanno, jidadkeennan dayacan ee wadagodkaa aynu u dhisanno, waxaynu u baahannahay inaynu cashuurta bixinno. Waxaan ka codsanayaa dadka muwaadiniinta ee reer Somaliland meelay joogaanbaba inay u arkaan cashuurta inay tahay waajib saaran muwaadin ahaan, maaha wax khasab lagaga qaadayo, wax khasab lagaga goynayo. Waa inaanay saa u arag, lakiin waa inay u arkaan waajib saaran iyo xilay gudanayaan. Waxaan kaloo ka codsanayaa dadweynaha iyo shaqaalahaba inaanay igu dhibsanin haddaan dabaqo sharcigu siduu yahay. Waa run, anugu markaan hadda kursigii Yuusuf aan ku fadhiisto, dad badan baa imanaya, mid shaqo doonaya, mid qof kale shaqo u doonaya, mid daba socdaba daynu dowladda ku leeyahay, mid maxaan idhahdaa deyn wax la talaba doonaya. Dadku way fara badan yihiin, mid qandaraas doonaya, mid baa talaba kuula imanaya waxbaba kaa doonaynba. Dadku way fara badan yihiin. Anugu mid kastaba wuxuu mar soo qaadaya kitaabka, kitaabku muxuu ka leeyahay, marka ha igu dhibsanina.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi xilka kula kala wareegay wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay Sacad Cali Shire. Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.